يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Saddex buu nabigu uri, man lam yakun fiih, saddex arrimood ruuxa aanay ku jirin, gufira lahu, waa laga dhaafaa, maa siwaa, wixii ka soo haray, liman shaaa, ciduu doono Ilahay ka dhaafa tabaaraka watacala. Saddex arrimood mooye, saddex arrimood wixii ka soo haray ruuxa ku sugan Ilahay ciduu doono ka dhaafa. Man maata, ninka dhinta, laa yushrik billahi shay-an, isagoon Ilaahay shirki u yeelin, waxba aan la wadaajin, wixii ka soo haray waa laga dhaafaa, wixii shirkigaa ka soo haray. Walam yakun, ee aan ahaanin, saaxiran, falalow, yatabicu saxara, falalowyaasha raaca ama dadka wax sixra raaca. Sixirku waa kufrige, oo sixirku shanta arrimood ee diintu ilaalisay shantaba duulaan buu ku yahay. Diintu waxay ilaalisay waxa la kuliyaat alkhamsa. Diintu nafta way ilaalisaa, nafta ruuxa, caqliga ruuxa, maalka ruuxa, cirdiga iyo dadnimada qofka iyo diintiisaba diinta way ilaalisaa. Shantaaba sixirku u bururiyaa oo u baabiya. Caqliga ruuxa u baabiya, ruuxa u waalaaba. Marka qaarkood qofka waxa laga yaaba la sixro u waasho, xoolihiisu inay dhamaadaan. Dadka qaarkood inta la sixro ayuu xoolihiisa oo dhan saaxirka u geeyaa, leyl nahaar inta soo gashaba, ila u farur xiran yihiin, inta soo gashaba sheekha xagguu iga xigaa u boodhay u geenaya shaydaanka day. Ila sheekh maaha ninka ummadda kusoo duulay, shaydaanka xoolaha ummadda cunaya. Saxaraduna aad bay u badan yihiin, waliba inaga beledkeena aad bay ugu bateen, aad iyo aad ayay ugu soo bateen. Waxaanu rasuulku sheegay xaddu saaxiri darbuhu bisayf, saaxirka xadkiisu waa in qoorta laga gooyo. Cumar ibn Khadaab waqtigiisu saddex saaxir buu dilay. Saaxirku ummadda waxay markaa shanta arrimood ee diintu u dhowrtay shantaba saaxirku uu ka burburiyey ummadda, saas aawadeed buu dilku mutay. Ka xaakimku waa inuu ruuxa noocaasa ummadda sidaa u dhigay waa inu dilaa, xadkiisu waa darbu bisayf. Hal saaxir haddii la dili lahaana hal xabadi kuma hadhe waddan dimi la dili lahaa oo inta halka lasoo joojiyo fagaaraha ummadda dhexdeeda odhanaa ninkana waa saaxir, taa iyo taa iyo taa iyo taasuu sameeyey, sixirkiisa dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasuu geystay, xukunkiisa shareecada loo eego dil bay noqotay, deedna loogu shubo isu wada sheegaya xabadda uma timaadeen. Laakiin waxaa laga yaabaa saxaradii inay difaacaan dad magac leh ama tijaar ah ama madax ah oy u haystaan awliye guryaha fadhida, laa yusalli walaa yasuum, halkaa gurigu fadhiyo faal iyo sixir buu daba wadaa. Kii kuu soo galaba annagaa sii jeedinayna buu odhanaya, kii soo kacsan kuu soo galaba nagu daa, annagaa kala maroorinayna. Dabeedna weli guriga waa fadhiya ninkan ummadda nasakhaya ee ummadda naanaabinaya ayuu haystaa weli. Sidaa u wada aakhirka markuu ummadda dhameeyo, yaa ninkii qayskii loo xiro adiguna soo qaysaa ka dhacayso, isaga lafdigiisu shayaadiintiisu maalintaba ay sanifayaan. Dabeedna kuu gurigiisa fadhi laftiisu kala rogaya, goorrow meel alle meel looga yimi. Saaxirku waxaa ka mid a dhibaatada uu geysto waa namaan, dadka waa isku diraa saaxirku. Saas aawadeed culimada qaarkood yidhi kaafir maaha waa jiraan, sida Imaamu Shaafici oo kale, oo waxay yidhahdeen sixirkaa la eegi doonaa, hadduu sixirka shayaadiinta adeegsado oo uu wax ku sixro yacnaa bisababi shaytaan waa kaafir, laakiin hadduu dhir iyo wax noocaasa dadka ku sixro waxa weeye kaafir maaha. Hase yeeshee saaxirku waa kufr. Ahlucilmigu waxay dhahdeen qowlkaasi wuxuu noqonayaa macnihiisa in looga jeedo hadduu sixir sixir ku furo ama sixir ku furo dhir iyo dawo ee kala duwan bay dhahdeen culimadu, laakiin saaxirku waxaa u daliilaa inuu kufri yahay qawluhu tacaala: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War ha gaaloobin, fitna nahay. Marka sixirku waa kufr. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ninka sixirka bartaa inaanu wax khalaaqa aakhiro ku lahayn, wax eeqa inaanu aakhiro lahayn, nasiib macnaa wax markaa camalo aakhiro u yaallo wanaagii inaanu jirin. Waxaa lamida faaliyaha iyo falambiyaha.
Balalowga beenaalaha ah dadkeena si loo hodo ayaa qaar aan culimada ahayn, cilmigana harkoodaalkiisa aan istaagin weligood, ay ugu sheekeeyaan hebel garabdaar buu leeyay, manaa cilmiga qeyd ku ogay wey, garab salaax buu leeyay, garabdaar buu leeyay. Waxbaa loo sheegaa, de shaydaan baa u sheega, ila waxyigu dhamaada, Nabi Maxamed baa ugu dambeeye, cid dambe loo waxyooda ma joogto. Ama waxyi Ilaahay baa ruuxa ku socda, ama waxyi shaydaan baa ku socda. Waxyigii Alla u dhamaaday, Nabi Maxamed baa uu ku xidhmay, waxyiga dambeeye socdaa waa ku shaydaan. Adaana afkaa ka qira inuu garab salaax leeyo wax loo sheego, shayaadiin baa markaa u sheegtay. Shayaadiintuna way lugooyaan, aakhira xayaatina way ka tabarucaan, oo inta hore marka ay ku wadaan ee ay wuxuu doonaba u fuliyaan ee isku shaqaystaan baa marka geeridiisu soo dhawaatana walhooy layguma hadlaya habartay garka lahayd, habartay garka lahayd. Waxa nin fulaya yaa la duulo, col baa duulo, nin fulaya la socday ina dee wuu sufayaa baa yidhi. Hadii wax loo sheego sa yidhi aduu islaamta ardaaga jirto intan geel kaxayna inaga ilaali, waa islaani. Dii nin wax loogu sheego dee ku dhuqaylinaya celin. Deedna waxaa yidhi nin buu ayo guri waa ka dhacay, madax gar buu arkay soo jeeda. Dabeedna ciidankuu tago, arooy buu aniga layguma hadlaya habartii garka lahayd, layguma hadlay, layguma hadlayn. Taasaa ka dhacaysa marka habartii garka lahayd layguma hadlaya. Way u imanayaan, waxay ku dhahdaan baa markaa culimadu tilmaantay, aakhirana wax khalaaqa kuma lihinoo waa ku seejinay, adduunna way noo kala dhamaatay. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay xataa yawma alaakhira waxay odhanayaan: waqaala shaydaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqa wacadtukum faakhlaftukum wawacadtukum faakhlaftukum fama kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikiin inii kafartu bima ashraktumuni min qabl inii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. In Allah ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Nacam. Markaasa Allah subxaana watacaala wuxuu yihi, shaydaanku markii la kala xukumay dadkii ayuu ciidamadiisii la hadlayaa, khudbadday u jeediyey: waar Ilaahay ballanqaad buu idin siiyey, anna ballanqaad beenaan idin ballan qaaday, kaygii baad raacdeen, cid aan qasbanay idinkuma jirto, nin aan bureeyo oon xoog ku kaxay idinkuma jirto, laacuun baan idin ruxo way daba yaacdeen. Maanta haddaba anna waxba idiin qaban maayo, idina waxba idiin qabaysa, waa habeen iyo habeenkeed ina kala kaxeeya, nin walbaba waxaad kasbatay markaasi la kulan. Sidaasuu ku macasalaameeyey shaydaanku ciidankiisa. Kaahinkaa faaliyaha beenaalaha waxa rasuulku sheegay in kelmad samada laga soo maqlay oo malaa'igta Ilaahay.